Weydiinayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhammaan dadkii waxyeeladu ka soo gaartay, gaar ahaan dadkii berimageedada ahaa ee maanta ku nafwaayey dagaalkii ka dhacay degmada Hodan. Waxaan caafimaad deg deg ah u rajeynayaa dadka ay soo gaareen dhaawacyada. Qoraalkan kulul oo uu soo saaray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli muddo ku siman dhowr iyo toban saacadood uu dagaal qaraari ku dhex maray magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka la yidhaahdo Tarabuunka, garoonkii hore ee Horseed, ciidamo taabacsan madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kuwa dadka deegaanka ah oo difaacayay goobta la weeraray. Dagaalka ayaa bilaabmay aroortii hore ee saaka, iyadoo dadku ay ku waabariisteen jugta iyo sidoo kale rasaasta culus ee la isku adeegsanayo oo labada dhinac. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay ciidamada deegaanka oo saaran dhismihii hore ee xaafadda la yidhaahdo African Village, kuwaas oo rasaas huwinaya ciidanka dowladda ee weerarka qaaday. Ciidamada dhowrka saf ee dhowrka jiha ah ee weerarka qaaday waxay isugu jireen ciidamada booliis iyo militaro, ciidamada Haramcad iyo ciidamada kuwa nabad sugidda qaranka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu dhammaantood saaka weerarka ka qayb galay.